Gobollada dhexe ee Soomaaliya ee Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan muddo 2 sano ka badan lagama isticmaalo lacagta shilinka Soomaaliga ah. Waxaase ugu daran gobolka Hiiraan ee Soomaaliya oo ay musiibadu ka bilaabatay. Gobolka oo dhanna waxaa ugu sii daranba magaalada Beledweyne oo xarun u ah gobolkaasi. Dadkii ugu badnaa ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeysay Beledweyne ka baxay. Qaarkood waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, qaarna gobolka Bari ee Puntland, waxaana qaar kale oo ka mid a dadkaasi ay gaareen gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, sida ay noo xaqiijiyeen dad kala duwan oo ku sugan gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale la hadalna qaar ka mid a dadkii noloshooda uga soo hayaamay oo carruurtii ay dhaleen gobolka ku hayn waayey oo magaalada Muqdisho soo gaaray. Waxaa magaalada Beledweyne aad looga dareemayaa in dadkii ugu badnaa magaalada ay ka baxeen, inta hadda ku harsanna ay dhibaato aad u daran ay wajahayaan. Laakiin rajaxumada jirtahay waxa weeye ma socoto wax ififaalla ah oo muujinaya in dib loo soo celiyo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Wax ka badan 2000 oo goobo ganacsi ah ayaa ku burburay magaalada Beledweyne, kuwaas oo socon kari waayey. Waxaa sidoo kale qaar badan oo ka mid a dadka ku noolaa gobolka ay ka tageen xarumo ganacsi oo ay lahaayeen oo socon waayey, waxayna door bideen in naftooda iyo nafta carruurtooda ay badbaadiyaan. Rasmi Caagane waxay ka mid tahay dadka ku nool muddo aad u fog gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan ka wareystay inay cabirto duruufta ka jirta gobolka.
Wallaahi markaan aan taas kaaga sheekeeyo, dhabta xaaladda markaan kaaga sheekeeyo, magaalada Beledweyne maanta nolosheeda aad iyo aad ayay u liidataa, ayada oo keentay saameyn weyn oo ugu timid shilin Soomaaliga waktigu uu ka baxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Danyartay ayaa waxaa wallaahi soo food saartay nolol aad u xun. Heer waxaa maanta la taaganya magaalada Beledweyne in laga masaafuro oo wadankaas ama Muqdisho oo kaleento ama dhinaca Galgaduud oo kaleento, in maanta maalmihii wixii la cunay laga raadsado oo laga mahaajiro. Taas ayaa keentay, waxaana keenay shilin Soomaaliga maanta nolol xun ayuu ku jiraa magaalada Beledweyne ee khaasatan gobolka Hiiraan.
Marka dad gaara miyay saameysay lacagta shilinka Soomaaliga ee la waayey, mise magaalada oo dhan waa la dareemayaa ganacsiga, mise dada u daranaa jiro oo aad ogtaa?
Wallaahi dadka hadda ganacsiga markii la yidhaahda hadda ayaga waaba ganacsi, waa dadka ugu xun oo aad dhibaatada weyn ay ka imaanayso. Waayo ganacsiga markuu nool yahay maatida yarna way noolaanaysaa. Ganacsiga hadduu dhinto cidda yareedna waxaa waaye gacanta way ka baxday. Marka waxaan leenahay maadaama shilin Soomaaliga uu ka baxay, ganacsigii uu rabaani galay, danyartii oo maanta iska shaqaysanaysa halkay ka shaqaysanayeen gaab ay galeen. Taas aadoo aad waxay noogu timid shilin Soomaaliga ayay taas aad noogu timid, ama ganacsi ha noqoto ama cid maanta danyarba ha noqoto, aad ayaa maanta isku mid loo yahay.
Marka maxaa laga isticmaalaa gobolka? Adeegan EVC Plus, lacagta doolarka keliya miyaa laga isticmaalaa?
Wallahi EVC-ga balaasaa laga isticmaalaa. Dadkii 0.2, 0.1, 0.5 ayaa lagu leeyahay. Hadda aniga kaaskan horjoogaha ka ahay, waa dad iska xamaasho sida dhibcanta oo kaleento, sida dhaqdhaq oo kaleento, wixii kalama garanaya. Waxaa lagu leeyahay waxaa la wataa xaanshe, lambarka xataa ma kasaayaan. Xaanshidaan aan wataa lambarkaas igu tuur, wiilkaygaa wataa ama aqaano, gabadhaydaa wadata ama aqaano, igu tuur ayaa jirto. Nolol xumo weyn ayaa marka aad ayaa loo dareemaya markaan sida runtaan kuu sheego.
Qiyaastaada maxaa is leedahay, magaalada oo dhan miyay saamaysay mise qaybo ka mida magaalada dadkii ku noolaa oo dhan miyay saameyntan ku yeelatay mise dad gaara?
Waahi magaalada xugteeda markaan aad ugu dhaadhaco, waayo magaalada Beledweyne waa magaalo caasimada oo waa magaalo weyn, ummadana way isdhaantaa, dad baa waxaysa, dadaa waxaysanin. Laakiin mar haddii caqabada kor ay ka timid, wallaahi aniga cid aan maanta ku koobaayo ma jirto, cid aan ku koobaayo ma jirto. Cid dadka dhan ee maanta reer Hiiraan dhibaatadan way haysaa, waana dhibaato usoo wada hoyatay, khaasatan haddana danyartii aadoo aad ayay haddana ugu macaluulsan yihiin. Waayo ma bixi karaan, baabuur ma saari karaan, ma aadi karaan meelahaas. Marka wallaahi aad dadka danyarta ah, weliba khaasatan qoysaska barakacayaasha ee danta yar, dhibaato weyn ayaa soo food saartay markaan dhabta kuu sheego.
Beledweyne keli miya mise gobolka oo dhan weye?
Waa gobolka Hiiraan. Sababta xitaa Beledweyne, gobolka Hiiraan markaa waa gobol weyn, laakiin Beledweyne waa xuduntii la hoos imaanayo. Xuduntii hadday dhimato maxaad umalaynaysaa marka dadka banaanka jira?
Dadka danyarta ah ee ganacsiga yaryar sameeya, tusaale adeegyadii marka hore lagu iibin jiray 1000 shilin ama 2000 oo shilin Soomaaliya ama 3000, maxay hadda isticmaalaan? Dumar baa loos wareejiya, qaaraa waxay wareejiyaan qalimaan, qaar baa waxay iibsadaan cadayo wareejiyaan. Dadkaasoo kale hadda ganacsigoodii ma ka baxa magaalada mise waa jira?
Waa ka baxay. Hadda Haba sheeginba caday iyo loos iyo wixii la wareejinaayey ee gunudka ahaa hadda waa ma jiraan waxaas. Waayo waxaa lagu leeyahay 0.5 boonta saas aa la tuura, dadkii ma yaqaanaan, ma balahaayaba. Waayo awal shilinkaa lagu dhaafsanay, maqaaxida ku dhawaad kun koor oo ku gadmaad koobshaa ugu dalbanaysi, 3,000 4,000 oo ku gadmaysa has beriska iskaga dalbanaysi. Ma jiraan hadda, wax jira malaa, wax kala socdo iyo wax la wareejinaa oo gorobka guure maba arkaysadba magaalada Beledweyne.
Goobihii ganacsiga ee yaryaraa, tusaale maqaayadihii yaraa shaha lagu iibin jiray, ma shaqeeyaan?
Maqaayadii yar yaraa oo shaaha lagu iibin jiray iyo wixii banaanka shaahii adiga maxay ahaatay dadkan macnaha caqliga la galabti oo kaleeta iska cabaan waa laga yaabaa, waa dad reer magaala. Laakiin wixii danyarta ay intay kacdo ay soor karsanaysa, cambuulo ay karinaysa, inta soor laga karina, caano la soo shubay, xamaaliga laga gadanayo ma jirto waxaas magaalada Beledweyne.
Waxaa igu jira dad badanaa ka baxay Beledweyne oo qaar Muqdisho galay, qaar gobollada kale aaday markii ay nolosha u adkaan ku adkaatay ama ay sii wadi waayeen ku noloshaha magaalada. Ma dad badanaa ka baxay mise dad koobana ka baxay?
Wallaahi marka tirada hadda anaga tiradooda ma hayno, laakiin waxaad ka dareemaysaa magaaladaad ka dareemaysaa. Hadda annaga qaybta qoraxsanaan joognaa, dadkii agagaarkaynu ku noolaay lama haayo. Dad Muqdisho galay iyo dad bari galay waaye. Noloshii aa ku xumaatay, shaqadii aa ku xumaatay. Qof walba marka waxaa jirtaa dad gaari gacan iskalaha, dad gaari dameer iskalaha, waa laiska wada iibiye. Waxaa lagu leeyahay waxaa naga sii baabuurnan ku fuul anaa dhow halkaasa haddii aan waxaana aan ka gadanayo Soomaaliga uu ka socdaay. Marka wallaahi dad inta badanaa waxaa ka baxay dadkii dalaydaha ka baxay magaalada Beledweyne.
Dadka kale ee magaalada ku nooli ayaga noloshooda ka war hadda inta soo hartay waa sidee noloshooda? Ma ku sii noolaan karaan? Ma ku jiri karaan nolosha hadda ah, mise waxay u muuqataa inay raaci doonaan kuwii magaalada ku noolaan waay?
Wallaahi haddii aasan hadda shilin Soomaaliga aanan loo soo celinin oo maanta aanan loo istaagin oo maanta ay dawladda noogu istaagin oo maanta rayadka iyo dawladda aanan laiska kaashanin oo gadaal noo soo noqonin, inta baxda iska dhaafe, cid kaloo bixi doonta hataa ma jirto. Sababta ay tahay wixii lagu bixi lahaa la saayana waxaad ku bixaysana ma jirto.
Goorma ayaa kugu dambeysay rasmi ahaan adigii lacag shilin Soomaali oo aad aragto?
Aniga rasmi ahaan lacag shilin Soomaali oo qabsada maxaa soo dhow, aniga oo haysto lacag een haysto 4 milyan, hal subax bas ay isoo gasho oo meel ayuuta la yidhahda aan ka soo qatay, galabtiina ugu dhacday 4-tii milyanna ayay taalo.
Ilaa hadday kuu taallaa?
Ilaa hadda waa taalla, ilaa hadda waa taalla lacagtaas.
Marka imise haysaa lacagtaas oo aad isticmaali laada? Waa imise bilood?
Maxaa kaca waktigii adiga lacagta ay nagu dhacday? Talow ma hal sana, ma hal sana iyo baraa, ma 9 bilooda maskaxdayna way ka baxday. Laakiin lacagtaas hadda jawaana iskaga xiran tahay. Wallaahi markaan aan arka lacagtaas waa isku ooyaan kuleeyahay.
Ma ka baqaysaa marka inay kaa halaawdo, in aboor kaa cuno, in wax kaa gaaraan? Cabsi ma ka qabtaa mise waa kuu xafidantaa?
Wallaahi hadda maxay ahaatee kolba hadda waa xafiday, bacaan ku ritay, jawaanaan kusii ritay, jirigaan intaan ku riday, haddana aan sii xafiday oday aan daashka saas oogu sii xirtay. Waayo awal ilmaa baxsana iyo waa lagaa dhaca jirta, hadda wax raba ma meel meeshaanaa iskaga xiri. Marka wallaahi xaaladaasaa iska jirto.
Adigu dhibkaa ma kuu gaar baa mise dad kale oo Soomaaliyeed aad ogtaho Beledweyne ku nool oo lacag badani haya oo shilin Soomaali ah oo maanta ka qadsan?
Kumayaalaan kuleeyahay, kumayaalo maanta Beledweyne lacagta ay hayan oo shilin Soomaaliga haddii saaki la yidhaahdo beri shilin Soomaaliya dhaqaaqa gadaalay nolosha u soo ceshanaysaa. Intee lacag ku baakinsan, intee lacag haysaa anu ku shaqaysan karno, waxbana ku cilmi karno, waxaa uu ka baahan boqolaalo waaye.
Ma samayn karaan miya in magaalada Muqdisho kale loo soo dhiibo lacagta oo dad ay yaqaanaan usoo dhiibtaan oo loo bedelo?
Yaa taqaanaa dee, waxaa taqaana maba jirto. Ganacsiga markaa dhahda war waxaana haystaa naga tag, aniga jawaanidii asaa u xirxiraa lagu dhahaa, asaaba murkaa horkeenaa. Yaa taqaanaa, yaa u dhiibanaysaa, yaa la xiriiraysaa marka?
Maxaa is leedahay? Waa joog baa tahay gobolkan, waa taqaanaa, muddad ku nooleed. Nolosha hadda dadkay ku jiraan ma tii ugu xumeed baa oo soo martaa, ma nolol tan ka adagay soo mareen? Waa sidee baa is leedahay? Calaamadan maxaa ku tilmaami lahayd?
Wallaahi aniga calaama su-aalkaas marka aan tilmaamo, Beledweyne 8 sano anoo ayaan soo galay, maantana 50 iyo abaafaa sano ayaan jiraa. Magaalada Beledweyne dhibaatada iyo cilada ka jirta hadda saaca la taagan yahay noloshayda maba soo marinba aniga, mana arkinba. 57 sano waa jira aniga, 8 sanaana laga keenay anoo gacanta lagu wada ayaa waxaa laga keenay, maxay ahaatay, Qalaafa meel la yidhaahdo, adiga mataqaanid, Etoobiya ayaa layga keenay. Ilaa intaas haday waa ku noolahay. Nolosha maanta ay ku jirto magaalada Beledweyne ee ummadda degan, danyarta, ganacsiga, cid kastaba ha aato, nolosha maanta ay ku jiraan weligeed lamaba arkinba, mana la arko. Hadda ciida farigaa lagu jiraa, danaa ciida madays, ummadda waa isku hortimida.
Goobaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka armay saamaysay arrintan?
Hadda maxayna u saameynin? Waayo markaad tagto magaalada Beledweyne caawo kale, haddii islaamkaa dhig baxdo, haddii oo qof cudur ku yimaado, goobaha ugu dhow markaad tagto waa waxaa waaye kanaalka, maxay ahayd, isbitaalka weyn ee Beledweyne. Warqadaa lagu qoraa, daawo soo qoraa lagu leeyahay, daawo soo gado, intee ka keenay adi?
Waaya, marka gabagabadii maxaad baaqa oo aad jeedin lahayd? Kollaba dowladdu way og tahay, way ka dharagsan tahay oo hadda uguma horeyso inay Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan dhibaatada ka jirta ee maqasho. Hirshabeelle si lamida, yaa is leedahay waa lala hadli karaa oo u caawin karaa ama u soo gurman karaa dadka ku nool gobolka Hiiraan ee dhibaatadan wajahaya?
Wallaahi aniga hadda markaan tusaale qaato, horta Allah subxaana watacaala baa caawisa, laakiin magaaladii maamul bay leedahay. Hirshabeelle way ku nooshahay, federaalka sidoo kaleento. Haddii laiska kaashado oo dadweynaha magaalada degan iyo dawladda laiska kaashado, Hirshabelle oo kale laiska kaashado, waxay ila tahay in nolosha la soo celin karo. Laakiin waxaad moodaa sax ninkiisa seenta uu ugu taagsan yahay ma istaagayaan qabtaa magaaladan Beledweyne. Anigu taasaan qabaa. Haddii aan istaagno oo waxgaradkaana iyo maanta aqoon-yahankeena iyo maanta dawladayna haddii aan isku aqli darsano oo isku ra'yo darsano oo wada istaagno, daqiiqadaan soo celin karnaa waxaan. Laakiin waxaad moodaa in indhaha aad laaga laabanayo, danyartana hoos loo dayaynin, gobolka hoos loo dayaynin. Marka wuxuu Ilaahay ka dhigay noqon doonta, ummaddan Ilaahay subxaana watacaala socdan doona insha Allah.
Rasmi Caagane oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayay taasi ee saaxiibayaal oo ka warramaysay dhibaatada dadka ku nool gobolka ay wajahayaan oo danyarta ah. Ganacsatada ayaa aaminsan in dhibaatadaas ay og yihiin oo ay ka warhayaan, waxayse iska fogeyneen eedeymaha loo jeediyey ee ah inay sabab u yihiin dhibaatadu ay gobolka Hiiraan iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya dadkeedaba marti u noqdeen labadii sano ee ugu dambeysay. Waxaa kaloo ay faahfaahin ka bixinayaan sababta lacagta shilinka Soomaaliga ee koonfurta looga isticmaali layahay gobollada dhexe ee dalka. Waxaa qaarkood sidoo kale ay ka warrameen goobo ganacsi oo badan oo socon kari waayey markii arrintani dhacday. Waxaan ka wareystay Xasan Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Xasan Kombyuter oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee magaalada Beledweyne.
Xuseen Cabdulla, aad u mahadsan tahay, waa dhowahay walaal. Tira hadda waqti cad hadda ma hayo oo inta oo Soomaalida maqan tahay, laakiin qiyaasteeda 2 sano iyo wax ka badan waa inta lacagta aan la isticmaalin shilinka Soomaaliga.
Marka markeedii hore waxyaabihii keenay in aanan la isticmaalin oo ay ganacsatadu joojiyaan maxaa ka mid ahaa?
Waxaa dhacday lacagtii markii burburka uu dhacay ay dhibaatooyinka fara badan waddanka ka dhaceen, dowladii dhexa meesha ay ka baxday, waxaa dhacday in cid kasta ay isticmaasho samaynta lacagta shilinka Soomaaliga, maadaama ay dowladii dhexa waxay ilaalinaysa meesha ay ka baxday, cid kasta waxaa u fududaatay in shilinka Soomaaliga ay soo samayso. Maadaama ay soo sameeyeen, marka dadku marka isku garasho ma aha, isku garaad ma aha, isku dameer ma aha. Waxaa dhacday markii dambe lacagihii markii tii hore ay waddanka ka yaraatay, lacag unbaa lasoo sameeyey. Dadka soo sameeyey marka way kala duwnaayeen, hadba mar sida loo soo sameynayay. Markii dambe waxaa galay in meesha lasoo sameeyo. Maalmihii hore waxaa soo samey jiray dowladihii oo xilladii dambe dalka oo ka taltalinayay oo wadanka xilligii burbur ka dhacday ka dhashay, laakiin markii dambe waxay gacanta u gashay rag ganacsato ah oo aanan garaadkoodana uusan aad u balaarnayn. Waxay bilaabeen marka in si toosa lacagtii ay usoo sameeyaan, ayagoo shilinka shilin ku bedelna, lacagta doolar ku bedelna. Marka waa lagu dhacmay lacagtii, waa lagu dhacmay. Sababta in laga taga keentay waxay noqotay lacagtii shaqadii waxaaba gashay in shilinka lasoo sameeyo. Marka ayaan yar loo soo geli jiray. Markii dambe laakiin waxaa dhacday in meel kasta laga sameeyey lacagtii, magaalooyinka ayadoo ku jirto xeran oo kartoomadooda ku jirto la keeno, kabacdina suuqaba la dhigara ayaa haysta dollar. Marka waxaa dhacday dadkii reer Hiiraan iyo gobolada dhexa dadkii deganay, waxaa dhacday lacagtaas way isticmaali jireen, way ku hareen. Koonfurta Soomaaliya marka waxay samaysay lacagtaas way iska diideen oo waxay isticmaali jireen lacagihii hore Lacagta maday isticmaali jireen dadkana way dadka lacagaha kala yaqaaneen, shil ku shaqeeyana way kala yaqaanaan lacagta ta hore iyo dambe way kala yaqaaneen. Marka annaga naftina ganacsigeena wuxuu ku xiran yahay gobolada waqooyi ku xiran yahay, gaar ahaan Puntland uu ku xiran yahay. Waan isticmaalayna, isku lacagaan ahayn, waa la isticmaali jirnay. Markii dambe waxaa dhacday in sixir barar badan oo dhacay, lacagihii dhibaato badan ay ka dhacday, dadka iska soo daabacdeen, ummadii way ku qatalantay, waa lagu dhacmay dhammaan. Marka marba noocaa la diidayay, mar shilinkii waxaa la diiday oo ka shaqaynayay niman heer Cadaade ay soo saareen, niman joogi jira oo shilin samaystay. Marka
Marka hadda
maaha marka heer caada dhaha qabiilka ma wado, qof qaarna kuma eedeynayo, laakiin halkaas ay waxoogaa lacag ka imaatay. Adi alaakhir lacagihii markii dambe way halaabeen. Markay halaabeen waxaa dhacday waxaan kusoo harnay ti ayada waa la qubay, lacag Puntland ay qaadanaysaa. Markii dambe haddana aan kusoo harno isla shilinkii ah, ayadana markii muddo socotay haddana waa la qaaday, waa laga haray. Marka ilaa hadda muddo 2 sano iyo xoogaa lama qaadan magaalada Beledweyne, wax shilin lagama qaadan.
marka
Arrinta ayada aheedna ilaa gobolada dhexa way saamaysay intaan ka warqabo, waa laga wada tago. Waxaa la isticmaalaa lacagtan oo loo isticmaalaa ATC ga loo isticmaalaa, la isticmaalaa. Marka ani
aadan kuu faham. Marka waxaan rabaa haddii sida dadka koonfurta degan oo kale ganacsatada ay u diideen lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga una adkeeyeen isticmaalka lacagtii hore duugga ah ee shilinka Soomaaliga, haddii dadka gobollada dhexe ay sidaas sameeyaan, xaggay dhibaato ugu imaanaysaa?
wallahi waxaan qabaa horta maalin waxaa dhacday magaalada Beledweyne odayaal ganacsataa ayaa waxay isku xilqaameen inay shilinka magaalada Muqdisho ay keenaan. Way keeneen, lacagay sameeyeen, bangigay sameeyeen, ay lacagta ku sarrafaan. Dadweynihii maadaama dhibaato hore ay gaartay waxay la qabsan waayeen, ay qaadan waayeen inay shilinkii ay qaataan. Marka dadka dhacii hore ku dhawaay, dhibaatada hore ku dhawayd, way aamini waayeen. Laakiin hadda waxaan qiyaasaa baahi waxaa imaatay, biseela imaatay in lacagta koonfur ay ka shaqaynayso, in haddii lacagta waa lakala yaqaanaa la xadido oo dadka ay qaadan karaan lacagta. Waxa gacantooda ay gashan waa dadka wax iibsada, waa tafaariiq dadka oo retailska ah, tafaariiqleyda iyo jumlada way isku xiran yihiin. Haddii marka lacagta koonfur laga qaata aan qaadano, baahida annagayna haysaa ummadda, annagaa waxeeda, annagaa wax kaga bedelano,
Ma idinku waa isticmaali kartaan Soomaa lacagta caadiga ah?
annagaa badeecadii haysano. Marka dadka badeecada gadana inta badan lacagta way yaqaaneen. Marka haddii lacagtaas la qaato laguna qiimeeyo qiimaha iibka lacagta, marka sarafka laga dhiga, doolarka laga dhiga, lacagta magaalada Muqdisho waxay ka joogta lagu qiimeeyo, waxaan qabaa inuusan culays ka imaan doonin. Lacagta horta oo hadda magaalada Muqdisho laga qaatana way wadanka way ka yaraatay. Lacaga fara badan hadda baabuur lagu soo raraa ma jirto, lacaga badan hadda lala ordaa ma jiraan. Wax yar yar oo magaalada ka dhex shaqeeya oo gacmaha lagu qaato baa.
Waaya, marka waxaan rabaa muddada labadaa sano ka badan oo aanay lacagta shilinka Soomaaliga ay ka shaqaynayn gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada madaxda waa gobolka ee Beledweyne aad ku sugan tahay, maxaa saameyn ah oo la dareemay oo ay ganacsigii iyo dadkii ku yeelatay? Ganacsi ahaan maxaa dareentay?
Wallaahi niyow, ganacsiga hoos u dhac weyn aa ku imaaday, sababtoo ah dadku waa dadka xoogsata ee waaye. Lacagta markuu shilinka yar jiro waa garan kartaa. Hadda magaalada Muqdisho ku nooshahay, markaad maanta $1 sarrifatid, inta aad ku qabsanaysid waa dareemi kartaa. Iyo meesha hadda annaga aan joogno waxaa dhacayso in aad $1 markaad qaadato sintiyaal aad tuuraysid. Marka maalinood waxaan tagay bishii afraad magaalada Muqdisho aan tagay, anigoo magaaladooda ka tagay, markaas waxaan dhacday meel inaan ka cabiy cabitaan iyo aan ka iibsaday tufaax aan ka iibsaday. Markaas waxaa la yidhi lacagta aan ka harno waa 16,000. Waxaan ku dhahay boontiriyada idin tuura, waa laygu qoslay. Waxaan dhahay war xas meesha kama naqaane, ama $1 na sii, $1 noo tuur, ama 8,000 aan ku celin, 16 aan kugu leynay, ama nus doolar na sii, 4,000 noo raacay. Marka annaga marka haddii aan arrintaas qaadano dadkana badbaadi karnaa. Inkastoo culeyska ugu weyn oo lacagtan oo nuska ka yar magaalada aan laga tuuro, Xamar aan laga tuurno, culeyska doon ka jiro shirkadaha oo sida Salaam Banki ama Hormuud kale, ayagana waxaan ka codsanaynaa baahida magaalada ka jirta way ka warqabaan, magaaladana way ka shaqaystaan.
Waaya, marka
Ayagaa ummadan ayagaa xoolahooda haayo. Waxaan ka codsanaa haddii codkayga ay maqlaan inay bal ummadan u turaan, ay nuska doolar wax ka yar aysan tuurin, si ummadda ay u noolaato. Masaakiinta gacantii ka baxday, in masaakiin taleefon ma gadan karo, ma yaqaano, waayeeladii lacagta looga tuuray dhahayaan ma yaqaanin, waan isku dhibaataysan yahay. Saas darteed markaan waxaan go'aansaday inaan shilinka Soomaaliga aan qaato si ummadda ay naxariistaasi aan ugu bilaabo, waana rajaynaa in la qaadan doono, sababtoo ah
waa kugu soo laabanaa taa, waxbaan kaa weydiin doonaa go'aanka ku gaarka ah. Dad badana waxaa lagu yidhi magaaladii ka baxay oo ku noolaan waayey, qaar badanna waxaa lagu yidhi nolol aad u adagay wajahayaan oo danyar ahaa oo lacagtoodii aanan gaarsanin dollar oo ama wax u dhigmaba. Nolosha adag ee ay wajahayaan dadka danyarta ah ee gobolka ku nool, ganacsatadiina ma dareenteen?
Waa dareenay, waa dareenay, waa garaawsanay, waa dareenay, waana jirtaa in magaalada wax badan ay ka guureen. Waxyaalaha ugu guureenna waxa waaye doolarka. Markii lacagta shilinka la haystay, lacagta wax badan ay taraysay, wax taray lahayd, way badneed, ummadda waxbay u qabanaysay. Laakiin hadda markii doolar laga doolarka dadka ma wada haystaan, ma wada heli karaan, waxay ku shaqa kuma wada gadan karaan, taleefana ma wada haystaan. Marka dhibaato badanaa dhacday arrintaas ayada. Wax badanaa maamulka iyo maamuladii hore lagala hadlay. Hadda kan cusub ma ogi, waxba kama sheegi kara, laakiin maamuladii hore wax badanaa lagala hadlay. Alaa xal oogi weyse, oogi weyse.
Waxaa jira goobo ganacsi oo socon kari waayo oo la xiray oo goobo yaryar u badnaa. Ma jiraan magaalada ganacsiyo socon waayo?
Waa jiraan, waa jiraan. Tusaale markaan usoo qaato, magaalada waxaa jirtay ilaa 500, 600 oo farinjero waxaa jirtay magaalada ka shaqayn jirtay. Dhammaantood waxay ku shaqayn jireen shilinka Soomaaliga, jalaatadii barafkay xiran jireen. Mar hadduu shilinkii qayn beele, way iska xirmeen dadkaas. Marka ilmahooda iskuulaada wax ka baran jireen, way ku shaqaysan jireen, waxbay ku qabsan jireen, dhammaan way shaqo beeleen, way shaqo beeleen. Marka arrinkaasi arrin dhacay waaye. Haddana waa loo gurmado, lagama istaagin, laakiin waa dadkii way ku qanci waayeen. Marka waxaan rajaynaa ayadoo wadarta guudna ay muhiim ay tahay, tagaarana ay muhiim ay tahay, in maslaxada guud iyo gaarba ay ku jirto inuu shilinka shaqeeyo.
Waxaa tiri waxaan shakhsiyan aan ogolahay wixii caawa ka dambeeyo inaan qaato lacagta shilinka Soomaaliga. Adigu haddaad isticmaasho shilin Soomaali, maxay ka bedeli kartaa magaalada oo dadka inta alle ay ku nool yihiin iyo ganacsiga weyni jira iyo ganacsiyo kaloo laga yaabo inay qaar kaa waaweyn yihiin shaqeeyaan?
Wallahi dadka waxa waaye, dadka dhibaatada way wada gaartay, waa la wada ogaaday. Marka dadkuna waxa waaye, haddiiba shilinkii kalsooni lagu qabo oo dhul badan oo geerigeena kamid ah, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya laga qaadana, waxaan ku dadka way ku qasbayaan inay qaataan. Laba arrinba way ka macaashayaan: mar waxay haysteen waa ugadmaayaan, marna masaakiinta way unaxariisanayaan. Marka suuqxumada jirta qayb waxaaba ka ah lacagta shilinka lagudaa qayb ka ah.
Ganacsatadiinna ma midaysantihiin oo intaad isu yeertaan kulama yeelataan badbaado iyo samata bixin oo Soomaali ah, dad badan oo dan yar oo gobolkii ku nool ah ma samayn kartaan?
Wallahi arrintaas waa la qabtay, waana la qaban doonaa insha Allah dulahira, mana laga quusanin. Ayadana hadda wararkaas iyo hawshaas waa la wadaa, wayna bilaabanaysaa. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan sii bilaabo inaan shilinkii aan qaato, dadkan aan tusiyo. Waana rajaynaya in arrinkaas oo aana laga istaagi doonin. Waxna waa ficil, waxna waa talo waaye. Aniga ficilkama soo horbaxaya, taladana waa lagu xustay in gadaal laga raaco.